Khaasatan qadiyadii muxaadarada waxaa ku soo baxday in ay dacwadan sunnada ah ee ummaddan Ilaahay ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sababta uga dhigay, qaar fara badan diinteedii u hagaajisay, dumarkii xijaabtay, masaalix fara badan ummaddan u keentay, dacwadaa iyada ah cadowgeedu inuu badan yahayna oo marmarka qaarkood xataa laba cadow ay isu kaashanahayaan, ayadana way soo baxday. Maalan muxaadarada in la joojiyo dagaalka dadka ka galay, muxaadarada waa la joojin karaa, macno weyn ma laha, laakiin waxaa soo baxay waxaa isu kaashanaya dariiqooyinka kuwooda ghullaadda ah. Dariiqooyinka mar walba waa kala reebaa. Dariiqooyinka culimmada ku abtirsadaayey labay u qaybsamaan. Culimo waa culimmada kutubta akhrin jirtay oo fiqiga akhrin jirtay oo in badanoo ka mid ah muxuu ahaayey ajendayaal kaleoo qarsoon iyo wax kale aan wadanin. Kuwana waa kuwo ghullaad ah oo xadgudub dhanka kale ah ama dana kaleetaba ay ku jiraan. Marka qolyahaas dariiqooyinka ah noocaas iyo qolyo kuwan zanaadiqada ahee diinlaawayaasha ahee diinta asal ahaanba dumiya, maandoon iyo wixii la mida, oo muxuu ahay diinta qaab falsafiya inay uga takhallusaan isku daya, iyo qolo shiica ah, Soomaali shiicowday, iyo qolo mawjadii kacdaba fuusho oo kursi ka raadiya oo siyaasiyiin ah. Mawjadii kacdaba kursi bay ka dhex arkaan, markaasay isku dayaan inay fuulaan oo kursi ku gaadhaan. Iyo kooxdii waddanka nabadgelyadiisa qasaysay Al-Shabaab. Bal ka warran intaasi hadday meel isugu yimaadeen, hadday Shabaab iyo suufiya isu yimaadeen, oo ay Shabaab iyo kuwii zanaadiqada isu yimaadeen, oo kulligood ay dagaal ku hayaan calashaani muxaadaradaas iyana dhicin, maxaa ka dhexeeya? Haladu isweydii, wax kaloo isugu yimaadaan ma jiro. Bimacnaa meeshaa waxaa ka muuqda, yacni muhimmaddu waxa weeyaan dacwadan sunnada ee wasatiga ah ee ummadda barbaarinaysa, ummadda waxbaraysa, muxuu ahay ee saxsan ayaa kulli cadow lala wadaya. Masaladu ma aha wadaadkan miskiinka ee meesha siyaarada ku tegay ma aha, laakiin masaladu waxa weeye way ka durugsan tahay. Yacni dagaalku wuxuu ku wajahan yahay meel ka shishaysa. Arrintaasina waa arrin runtii ay soo baxdood ka aragteen ee social mediaha. Dadka dagaalka ku jira markaad fiirisaan intaasay ka kooban yihiin, soo ma? Qaar badan oo siyaasiyiina sooma aragin oo dagaalka qayb ka ah. War siyaasiyow muxaadaro la dhigayo maxaa kaa galay? Miyaad garan kartaa adiga? Qolo shiicaa baa qayb ka ah oo keliyata, yacni wadaadadani maxaa shiicada ku u dagaalamaya? Qoladii aan radin jirnay ee muxuu ahaay zanaadiqada ahaa oo diinta inay dumiyaan baa iyagu u yimid ayaa qayb ka ah. Waxaasoo dhan baa marka waxay isu kaashanayaan calashaani barnaamijkan ha laga hortago. Laakiin waxaa ka maqanoy kulligood wada seegan yihin, waxani hadduu adduunyo iyo wax khaldan yahayna ma soconaya, waaba kufayaaba. Hadduu wax saxsan yahayna, fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lardi. Dagaal kasta haddii lagu qaado, wixii Ilaahay watee saxan baa socon, wixii khaldanna wakhti buu leeyahay. Horay baana loola dagaalamay, dowlado ka waaweyn baa la dagaalamay, adduunkaa la dagaalsan, haddana maca daalika Ilaahay wuxuu wato tabaaraka wa tacaala cidi kama hortegi karto, isagoon baa lugoy. Waxaa soo baxay sidoo kale oo duruusta ka mid ah internetka iyo saamaynta uu ku leeyahay mujtamacaadka, ama ha noqoto positive ahaan ama negative ahaan, salban iijaaban, iyo weliba xeeladaha shaytaaniga ay isticmaalaan qolyaha isticmaala muxuu ahaayey social media. Maalan waxaad arkaysaa sida sahlan ee uu ruux intuu qol cidla a fadhiisto oo wax iska soo duubo uu markaaba uu baraha bulshada ugu soo dhex tuuri karayo si fudud, sida fudud ee xataa sawirada.
Fabraka iyo loogu samayn karayo in la qaso ama laysu geegeeyo ama wax laga bedelo. Waxaa taa kaalmeeyey wacyiga bulshada Soomaalida ah oo in badanoo ka mid hooseeyo, oo wixii meesha lagu soo duuraba moodaya inuu run yahay. Wixii miidiyaha laga arkay, Facebooka laga arkay, Sheekh muxuu ahaay WhatsAppka lagu soo tuuray, waryaa ku soo tuuray. Mithaal baan idin siinaya. Wiil yaroo waxaa ka soo baxay social mediaha leh, Sheekh Umal baan isku qarxinahayaaye, markaan isqarxiyo Nebi Maxamed baan u tegayaaye iisoo duceeya. Kulli dadkii waxay yidhaahdeen, war wadaadow intaan lagu qarxini soo carar bay dhahdeen. Waa dadkii asxaabta ahaa, waa dadki war waxaan wax jira ma aha, miidiyuusu wax u burburi waxuma jiraan. Mar waxaa la yidhi hoteelkii baa loogu dhacayoo wadaadkii baaba lala cararayba, telefoonka ugu soo dhacaya, war sheekh xageed joogtaa, war ma lagu helay, war ma dhaawaca baata. Marka kadeedanay ummaddii waxaa ka maqan, war waxaan meesha lagu soo daadinayo 99% wax jira maaha. Ruux qol galay oo muxuu ahaayey isa sawiray oo laga yaaba inaan la wehelinin xataa telefoonkiisa isku sawiray baa soo tuurahay, markaasaa waxaa lagu leeyahay balaayaa dhacday. Marka waxay naga maqan mabaadidii tathabutka, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu, wax in la iska hubiyo. Haa, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samica buu nabi sal alay wasalam. Ruuxa dembi been waxaa ugu filan wuxuu maqlaba inuu ku sheekeeyo ama sheer gareeyo ama sii faafiyo, war waxan wax jira maaha. Marka waa duruus. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa xataa dadka sheer garaynaya, commentiga bixinaya. Ma ogsoon tihiin markii la doonayo barnaamij in la faafiyo, hal ruuxa baa wuxuu soo xidhanayaa 100 shaati, 100 magac buu wuxuu ku soo gelayaa social media. Soo saama ula socotaan? Waa hal ruux ogow. Markaasuu commenti garanaya, magac buu commenti garanaya, haddana ku kalo waa wareeyey, war barnaamijkii ummaddii baa ka hor timid baa la leeyahay. War maxaa ka hor yimid? Hal ruuxoo kolba shaati noo xidha waayo, sida oday jirjirooli. Marka waxa jira iyo say wax u jiraan haddaynaan wacyigeeda yeelanin, waxaa dhacaysa marmarka qaarkood in god laynagu tuuro. Saas daraaddeed social mediaha iyo waxa ka socdaay iyo dhegaysi rumaysigiisa aada uga taxadara. Tan maaha keliya maaha, laakiin mabda ahaanba waxay u baahan tahay inaan duruus ka yeelano. Waxaa ka mid a fawdada masaa'isha sharciga ah, cadama marjiciya. Ummaddani wax ay khasaarto diinteeda ugu khatarsan. Waxaad arkaysaa marar fara badan qadaayaadka social mediaha lagaga hadlayaay waa masaa'il diini ah, dadka ka hadlayana dad ehelu ah ma ah, dad yaqaana ma ah, dad xataa ay wax u bilaaban yihiin ma ah. Haddii aan muxuu ahayey ayna diintu marjiciyo lahayn oo inta taqaana aan loo daynin, fasaad bayn baa iyadana ka dhacay. Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka waa kainoogu sheegay arrimaha in loo celiyo dadka ulil amriga ah. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ila qaliila. Haddaadan masaa'isha meesheeda u celinin oodan ehelkeeda u celinin, shaytaan baad raaci. Saasuu qur-aanku leeyahy, latabactum shaytaana ilaa qaliila. Shaytaan baa markaa ku duufsanaya. Marka markay masale diiniya gasho aad iyo aad ha loo taxadaro.